Muhiimaddeeda ugu weyn waxa weeyaan uga hadlaya Somaliland oo sharcigii diiday. Anoo halkan ku dhashay, intaa ku leekaaday, awlaaddeedu intaa ku dhashay, oon reer ku leeyahay, oon awlaadna ku leeyahay, oo dhalashadii Somaliland la ii diiday.
Sannado badan ayaa ka soo wareegay markii uu Somaliland ku dhashay. Hooyadii waxay geeriyootay isaga oo yar, waxaanay ahayd ruuxii u sheegay inuu asal ahaan ka soo jeedo waddanka Faransiiska.
Anigu waxaan ahay Mustafa, waxaan ahay dee nin Faransiisa, jinsiyaddeedu waa Faransiis, balse waxaasay dhalay Soomaali.
Hooyadaabaa Soomaaliyeed ahayd miya?
Nacam, hooyadii baa Soomaaliyada. Nimankan isaga waa dhimantay, Allah u naxariistee.
Mustafe waa nin dhallinyaro ah. Waxaan kula kulmay magaalada Lowyacaddo oo dhacda soohdinta Somaliland iyo Jabuuti. Waraysi gaaban oo aan kula yeeshay xeebta, Mustafe waxaan wax kaga weydiiyey su'aalo la xidhiidha qoyskooda iyo waxa uu haatan camal ku hayo magaalada uu degan yahay. Intaanay geeriyoon ilaa imse jir baad u ahayd?
Meelaha aad waxaan ku qiyaasi karaa ilaa 10 jirna meelaha. Intii ka dambeysay hooyadna habrahay baa soo koriyey oo Hargeysa degan. Intaana waan kusoo leekaaday, iyagaana soo gacan qabtay. Balse anugu nolosheed ahaan waxaan ku noolahay Lowyacdo, waxaana ka shaqeeyaa gaadiidka yar ee qareenkooga la dhaa ee abubeedada. Marka marna waan yar kaxkaxeeyaa, marna adugu waan mas-uuliyado nolol maalmeedkan kari tahay.
Intii uu waraysigu noo socday, waxa uu ii sheegay ujeeddada ugu weyn ee uu doonayo in uu maanta ila wadaago. Sida uu iiga warramay, mar walba wuxuu ku fikiri jiray inuu uga sheekeeyo sheekadiisa cid uu isleeyahay malaha waad la wadaagi kartaa.
Muhiimaddeeda ugu weyn waxa weeyaan uga hadlaya Somaliland oo sharcigii diiday. Anoo halkan ku dhashay, intaa ku leekaaday, awlaaddeedu intaa ku dhashay, oon reer ku leeyahay, oon awlaadna ku leeyahay, oo dhalashadii Somaliland la ii diiday. Taasina dee wax laga xumaado ayaa tahay.
Marka qaab sidee lagugu diiday? Maxaa lagugu yidhi?
Dee horta run ahaantii mar Lowyacdo laga qadqaadan jiray kaararka ayaa layga qoray lambarkayga, lambar mobilkayga iyo sawira laga qaaday markii dee la qaadan jiray kaararka Somaliland. Dabeetana warkaygii ayaa gaadhay, sawirkaygii baa gaadhay wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa maalin ka mid ah la soo hadashay, lambar noo lambar ay ku qoran tahay. Dabeetana waxaa loogu yidhi, ninkaaga nin caddaana tahay, wax sharcigan ku haynaa ma jirto, sidaana ku bishaarayso. Run ahaantiina caqabadaasaana igu xumayd intaan soo jiray, waxay iga soo hor istaagan, aadna waan uga xumaaday, cidii dhaqaaqdana waan waayey dee markaa.
Marka maxaad dareentay adigoo noloshaada oo dhan ku noolaa Somaliland, islamarkaana sharcigii lagu diiday oo meel kale aanad garanayn?
Dee wallaahi caqabad aad u weyn baan dareemayaa. Markaa waxaan yar dareemay inay cusuriyada magaalada ka jirto, Somaliland ka jirto, aad aad iyo aad u weyn. La waayo iminka dal Faransiiska oo kale markaad tiraahdo, dee dad ajaanibo Soomaaliya ay ku nool oo u tahriibay, marka ay ku dhaleen awlaadoodu, awlaaddoodana sharci la siiyo. Soo waxaad garatay maa? Dee anoonan kusoo tahriibin halkan oo halkan ku dhashay, dee in lay diiday lama qurux badnaa. Marka caqabadaasaana igu xun.
Inaad sharciga Somaliland hesho baahida aad u qabto ilaa intay laagtahay?
Aad iyo aad bay weyntahay, aad iyo aad, aad iyo aad inaan helo. Waayo iminka diro walbaan ahay, haddaan salaa liisankii soo qaadan ma soo qaadan karayo, kaarkiiba lagu xidhaya. Awlaaddeedina dee waxay noqonaysaa bilaa mustaqbal oo dee bilaa sharci bay noqonayaan, ma garanaysaa? Dee taasaana igu xun. Marka waxaan ku odhan lahaa xukuumadda iyo dad waxaan u dhaqdhaqaaqa arrimaha, ma garanaysaa, in la iisiiyo sharciga Somaliland. Waayo meel kalan u cararayo, meel kalan tago ma garanayo. Faransiiska laftigiisa waxba kama garanayo anugu, halkan aan ku dhashay ya.
Balse keli kuma aha ninkani dadka ku nool gudaha Somaliland, kuwaas oo aan arag meel aan ka ahayn dhulkan iyo dadkan, islamarkaana la kulmay caqabadaha qaadashada kaadhka jinsiyadda Somaliland. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.